We the best.
Another one.
Tiiti Cade.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa another one, Tiiti Cade. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba maqalkayga iyo muuqaalkayga idiin soo gaari doono, niyad samihii kalgacal ugu soo dhawaadaadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo geliyo. Fadlan haddii aad ku cusubta ama ay ku taha booqashadaadii koowaadna, waxaan kaa codsanayaa daawa inaad subscribe saarto channelka, gambaleelkana furato. Subscribe saarsaa idin dhahay, waan daala. 64.4% ayaa subscribe la'aan daawata channelkan, 35.6% oo keliya subscribe saaratay. Soomaali way isgargaartaa, Soomaali waa dad wanaagsan, Soomaalidu way iscaawisaa. Been been baa isku sheegteen, kala taga. 64.4%, 35.6%, meeqaa u dhexaysa farqi? 24.4 u dhexayso. Waa xisaab aad u badan. Waa isoo booqdaan dadkaas, way idaawanayaan, way iga tegayaan. Ma rabaan inaan horumaro, ma rabaan inay subscribe ii saaraan. Haddana waxaa lagu leeyahay Soomaali waa isgargaartaa. Okay, aniga maxaa ahay? Jugoslovakian ma ahay ani? Soomaali mihi? Ilaa iyo Axadda soo socoto ay taariikhda ku beegantahay 30-ka bisha Janaayo, bisha koowaad. Hadda 24 waa caawo bisha koowaad, Axaddeed kale 30 waaye. Intaas intuu udhexaysa haddii 64.4% xisaabtaasi ay wax iska bedeli waayaan oo inta subscribe-ka ii saarta ay ka badan waayeen inta subscribe la'aanta i daawato, waxaa ogaanaysiin in go'aan idinka gaari doono oo xaqiiqa ah. Go'aan ayaa idinka gaari doonaa, Soomaalinimada idinkaga bixi doonaa, sababtoo ah dad aan horumar u rabin qof walaalkood cid damboo sheegayso aanba jirinba. 64.4% haddii wax laga bedeli waayo, Soomaalinimadu waa idinkaga tegayaan. Khaata Soomaalinimo dambe idinlama sheegan doono. Luqadaasaa noo dhexeen doonto, wax kale Soomaaliyaa ahay iyo Soomaali waayo dambe laga maqli maayo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo gabar sunyaha laga xiiray. Shalay haddaa ogeedeen inay sunyaha gabar sidoo kale looga xiiray challenge, maanta ayadoo surprise eh ayaa laga xiirooyaa. Ilaa fool ku taalaahe.
Indhaha keena horta. Indhaha iga, indhaha iga.
Gacmaha maxaa iga xiri?
Waa fashion waaye, keen adiga. Wax ma weydiin.
Wuxuu naga dhaafna ugu baryaan.
Ma taqaanin wallaahi.
Gacmaha laga xirooyaa gabadha. Ninkan waa u kara Culusow, ninkii yaa taqaanin, madax barar waaye, yaa madax barar waaye. Saaxiibtiis uu surprise sii rabaa. Surprisekaas muxuu noqon doonaa hadda?
Price. Farxadda zaa'id bay kaa badato, waxaa laga yaabaa inaad boodboodi, moogtahay.
Adduunka surprise ugu jeclahay markuu horeysa isiisatay.
Wuxuu dhahay indhahan kaa xiraa, maxaa yeelay farxad darteed inaa la boodboodidan ka baqaa. Ayadana waxay taagan tahay adduunka surprise aan ugu jeclahay weligaa markii ugu horeysa oo surprise siinayso waa intee surprise yeelaa, wax kala meeshaan soo socdee, maxaa dhici doono talow? Qosolkan oohina ka dambeyn doontaa maqli jire.
Aad iyo aad u mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waqtiga dheer aad maaragtay daawanaysiin. Maanta waxaan rabaa xaaskeyga hadiyad ay iga filyihiin inaan siiyo. Waxaan rabaa in maaragtay maanta aan aad uga farxiyo. Waa kaasoo qosli afkay taagaysa.
Micnaha wuxuu taagan yahay asxaabteeda mahadsantihiin, saaxiibteeda aan maanta rabaa inaan surprise siiyo. Waata way faraxsan tahay, way qoslee. Yaa ninka xarash horow gabadhan u haaya hadda ka horey tinta ka xiirtay, laakiin maanta wuu ka aarsa rabaa. Haye.
Ilaahay yidhaahdo, maasha Allah, kaan dhahay indhaha.
Wallahi ma arkoy.
Okay, aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta ila socda, ila socda.
Astaghfirullah.
Gabadhii dheesay waa faraxsana, adduunka waxaa ugu jeclaa surprise, astaqfurlah, oohinaa ka dambeys horaan u sheegay gabadhii Wuu la haaday, wuu la tegay. Macnaha maku haysat sunii hal xabo. Sheekadan waa ogtihiin, shalayay bilaabatay. Lamaano Official qolo la dhaho ayaa keeneen. Annaga Soomaali haddaanahay waa isku daysanaa, weliba si aad iyo aad han isugu daysanaa. Laakiin haddii horaan u sheegay, gabadha hadda la dhahayo waa xun yihiin, dabadooday qaabinooyin, naasiyay banaanka soo dhigayaan. Waxaan dhahaa, haddii gabdhaha ay arki lahaayeen gabar qulwallahu akhrinayso oo 1 milyan love loo saarayo oo 1 milyan la siinayo followers, ayagana waxaa balanahan dhaha qul acuud birbil falaq iyo qul acuud birbinnaas inay soo akhri lahaayeen. Annagu aad baan isugu dayanaa oo dhanka dhaqanka iyo isku dayashada aad iyo aad, aad iyo aad. Annaga horaa waxaan awowyaasheena u dhaheen, facaa wixii falaaya fal fanji baa kugu dhacee. Marka ninkan qorshahan shalay uu soo arkay, maanta saaxiibtiisoo ku fuliyey. Berina kuwo kale arki doontiin. Gabdhaha ama lamaanayaasha YouTube-ka ka shaqaysta ee ka xamaashta, feejignaada abo aa soo socota indhahanka xeraha iyo surprise waa haddii aragtid fakatax.
Saami, Ilaahay ma ka cabsanaysaa miyaa subra?
Gabadha masaakiinta wuu isbedelay dareenkeeda. Waxay tiri, saan Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Sidaan Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Oo aa yeeshay saan xaq miyaa aya?
Ilaahay ma ka cabsanaysaan? Xaraam waa, maxaasan yeelaysa? Ilaahay ma ka cabsanaysa miyaa? Saan Ilaahay xaqiisa maxaasan ka
Gabdhaha Soomaalida yaa qaarkood maskiin waa, wallah maskiin. Saan Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa ay taagan tahay. Saan Ilaahay ma ka cabsanaysid miyaa? Saan xaq miyaa? Saan dembi waaye aya.
Jira maxaasan yeele beebida ma aqaanay saama baraanka waxaa qaada waxyaalo qaarkiisa.
Babe. Babe, prank waay. Adiga kana iga xirtee.
Macnaha inuusa sabuu rabayaa, way diidan tahay. Waxay taagan tahay, saan prank-ga miyaa? Waxyaalaha qaarkiisa yaa. Asigana wuxuu taagan yahay, garow taagan yahay, aniba shalay timaha iga xiirtay, adigana maanta sunyaan kaa xiir, waxweyn maaha.
Dib dib.
Babe, sorry, sorry.
Sorry, ma aqaanay kaamirada.
Sig horta, sig, sig. Sugay hal mar ku baryaa bas, babe, raalaha.
Laa ilaaha ila Allah. Calol xumo waa wallaahi. Gabdheena waa iska jilicsan yihiin, baariyaal waaye.
Astaqfirullah. Babe. Kaa intaa yarista hadda kaa samey bas dhan iga xirta magudo. Ah, sorry, sorry, sorry. Babe.
Aakhiri adduun ma kuu cafinaaye kusoo gabagabayso. Walaa gabadha caloosha iga horeysa waa ujeediin. Challengegaana soo baxay, prank-igan in sunyaha gabdhaha la fiiqo oo daanyar loo ekeysiiyo. Koley annaga wax walba oo soo baxo waxaa arkaysaa in laysku dadayanayo, wax kastoyba yihiin. Waxa waaye waxaa arkaysaa another, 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 another. Yaa marka shalay gabar iyo wiil isqaba oo YouTuber ah ayaa challenge wada sameeyey. Kadib maxaa dhacay? Gabadhii baa laga adkaaday su'aalaa la isweydiinayay, hal suni oo ka xiiray. Maantana Culusow ayaa gabadhii uu qabay prank oo surprise ah ku sameeyey, wuxuu ka xiiray hal suni. Beri marka waxaa arki doontiin kuwo kale oo sidaa oo kale sameynayo. Maxaa yeele annaga dhaqankeeni ayaa wuxuu yahay wixii nagu soo kordho ee markaasi cusub waa sameynaynaa ilaa iyo dhowr jeer. Markii dhowr jeer sameyno, mid kaloo duwan imaado, marka kaasa aadina. Marka gabdhaha lamaanayaasha ee YouTube-ka ku jira ha ka feejignaadaan. Kolley waa lagu soo socdaa, waa laga xiiri doonaa suniyaha.
Sunyaha aa laga xiiri doonaa. Hales ilaalsho, hales ilaalsho, waa lagu soo maqan yahay. Tiita idima sheegin ma dhehaysiin. Ani mar walba waa bixiyaa digniimaha. Wiin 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 wiin, ambalastu digniinaha waa dhiibaa. Is ilaaliya. Video intaana kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idin leeyahay, xaasidnimada hala iska daayo, wax ku faa'idi maysid. Subscribe oo lacag la'aan haddaa ii diiday, wax kaloo ii qaban doontid ma lahan. Marka sidaa darteed subscribe ka saar channelka.